War degdeg ah: Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ayaa isku shaandheyn iyo magacaabis ku sameeyey golihiisa wasiirada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya. Haddaba halkan waxaan kugula wadaagayaa magacaabista uu sameeyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, xubnaha la magacaabay iyo magacyadooda. Aan ku bilaabay, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah wuxuu u magacaabay Axmed Macalin Fiqi, oo horey u haya xilka wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka xukuumadda Soomaaliya. Waxaa sidoo kaleeto wasiirka arrimaha gudaha loo magacaabay Xildhibaan Cali Xoosh, oo dabcan markaasi ka mid a mudanayaasha baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Sidoo kaleeto wasaaradda tamarta iyo biyaha ayaa loo magacaabay Cabdulaahi Bidhaan Warsame, halka wasaaradda boostada, isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda loo magacaabay Maxamed Aadan Macalin, halka wasiiru dowlaha wasaaradda bey-ada iyo isbeddelka cimilada loo magacaabay Axmed Cumar Maxamed. Xubnahan isku shaandhaynta ee golaha wasiirada ee uu sameeyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa maalmihii ugu dambeeyey si weyn loo hadal hayay magacaabisteeda, taas oo dabcan saacadihii ugu dambeeyey markaasi si weyn bulshada Soomaaliyeed iyo guud ahaanba markaasi isha lagu hayay magacaabista iyo isku shaandhaynta dabcan uu sameynayay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya. Waxaana la eegaya markaasi dabcan xubnaha dabcan la bedelayo iyo sidoo kaleeto kuwa markaasi kasoo dhex muuqan doona ee golaha wasiirada. Magacaabistan iyo isku shaandhayntan golaha wasiirada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya uu sameeyey wasiirka koowaad ee xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa waxay ku soo aadeysaa xilli dhowaan baarlamaanka federaalka Soomaaliya ay meel mariyeen afarta cutub ee ugu horeysa ee dastuurka kumeelgaarka Soomaaliya, oo dabcan wax ka bedel lagu sameeyey. Haddaba daawade, sidaad u aragto aragtidaada qaybta hoose ee faallada noogu reeb. Mahadsanid.